Ooya albaabka i xira buu dhihi jiray ninkaas. Al maxay, Allah maxay, dad baan qalbadu qac tiri maanta, qac qac ta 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 buu oran jiray, qac. Macalatullaahi calayk. Nacala anigu waxaan islaa wasqaran ma jeerteen ma islaa ku caayaya. Aniga wax islaa ma jeerteen baa ku caayaya. Ugaadeenka is haysan hadda waa ku caayaya, waa islaa waa caadi hadhow nuuraafcas iyo eeg. Anigu nimanka majeerteenka ah iyo Habeer Gidir iyo Isaaqa iyo Ugaadeen baas oran lahaa. Waxay ku leeyihiin, waxay ku oranayaan nuuraafcas iyo waxa kugu oranaya kugu dacaayadanaya kuwii lagaba haystaba aniga isoo qoraya. Waxay maqaji midgaantu intay guri kale tirtiraysay keedu gudahooda qurmaa, iyadii baa teedii quruntay, iyadii baa la haystaa, maba xishoonayso. Haa dhan yaa la dhahaa roblajid waaqay waxaa balmi waalaanta idinku maba garanaya dadka isoo qoqoraysaan. Anigu ma dhalinyarada TikTok joogto ka mid yahay mar waxaa ma aqaan. Intaan kaga baxayaa marka, intaan kaga baxayaa, waxaan usoo noqonayaa marka arrimaha iyo wixii international Xamar baan usoo noqonaya. Horta dhalinyarada reer Xamarka ah mid baan kaga yaabay weliba xalay Jabra xalay tol waa kuhoos martay saaxiib, oo kuhoos martay Dayax Dal Nuurshe. Ninkii aad Isaaq dartii u cayday buu ahaa berigii ay la jireen. Adoo Xamar u socda oo ninku saaxiibkaa yahay, inaa laba nin oo saaxiibaa lagu weydiiyo oo lagugu dhiiqeeyo, adigay bahdil kugu tahay. Labada ninba saaxiibay kula yihiin, inaad ka dhacday ahayd. Wax hadda ku dhex jira inaad Dayax caydo iyo inaad Bilaal Bulshaawi ammaanto, run ahaantii adiga unbaa yani nin iska fogeynaya. Meesha nin uga dhawaatay nin baa laga fogaada. Labada ninba waxaa odhan lahay waa laba nin saaxiibadaya. Waxaas yani in dayaxa xitaa waxa waqti baa jira Xamar baa la duqeeyey ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Habaarka joojiye. Xamar baa la duqeeyey ah. Ilma adeer, habaarka joojiye. Xamar lama duqeyne. Wixii kaftanay dee Hawiye noo Soomaaliyeed weeye dee, iskala kaftan maaye. Beenta naga daaya. Xamar lama duqeyne iyo Xamar duqeeyey. Xamar lama duqeyne, naga daaya. Xamar baa la duqeeyey, haba soo qora ya. Wallaahi waar waan ilaawabe, waan ilaaway, waan ilaaway, waan ilaaway. Waxaan halkan aan shalatooda arkayey ciidanka Puntland ee Calmiskaad joogay oo soo afjaray gebi ahaanba Daacishtii. Wiilka farqiga u dhexeeya wiilka Hartiyeed iyo wiilka Hawiye waa kaa. Wiilka Hawiye waa sii cararaya 90-ka Masjid Cali Guduud, fagatax fagatax, Aadan Yabaal, fagatax wiilka Hartina waxa weeye meel buura buu ku dagaalamaya. Waa farqiga u dhexeeya labada qof ee Hawiye iyo Harti. Nina buur buu ka baxayaa. Buur yaa ka adag oo sniper la wato oo madaxa laga tooganayo, yaa nafta loo horay. Waxaa la yidhi 500 hal maalin ha dhimato, diyaar baa nahay. Intee qof baa ku dhintay hadda? Qabiilka aniga jifidayda Dubays 100 baa igaga maqan. 100 nin baa hal mar la huray. Haye, deegaankana ma dego. Haddaan ka waran nidhaahno deegaanka Majeerteen baa dega, maxaa naga galay? Waa wax caqliga Hawiye weeye. Abgaal baa la eryaday. Mid habeerkii qol soo furtay cadda Caliyare, Caliyaraha neefka maarata, Caliyare ninkay dhahaan Caliyare waa siyaasi. Isay qoraya Habargidir Abgaal Masjid Cali Guduud baa laga haystaa ja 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 ja. Intuu qabiilka iska dayn lahaa, oran lahaa dhul Hawiyaa la haystaa oo la dagaalami lahaa ilmaadeertii, ayaa waxaa fadhiya Abgaal dhulkiisa waa la haystaa Abgaal. Adiga annaga Calmiska ma degenin, 100 nin baa nagaga maqan. Soo dhulkaygii maaha. Waxaanu kala leenahay berri haddii iyaga dusha laga soo maro, sooneenu la iman maayo, sooneenu la qabsan maayo. Haddii berri iyaga laga soo adkaado, sooneenu la qabsan maayo. Adiga haddii Abgaal laga adkaado, soo markii la qabsan maayo, soo la qabsan maayo. Nimanka la yidhaahdo Murursade, Hawiyow, ceebtooda dhex taalla, waxba iskala qaadqaadinina. Waa laynu xoraynayaa, Harti baynu xoraynayaba iyo Daarood. Daaroodka naga daa, kuwaa naceebeeye. Daarood ma jire, kuwa cagta dheeraa baa Kismaayo laga haystaa iyo Bu'aale meel walbe. Gada Daarood, odayga Daarood ahaa waa ka cararnay, Hartigaasaan joogaynaa. Odayga Daarood ah kuwaa naceebeeyey, naga ceebeeyey. Dan sana odayga Daarooda fuul argixisada cabaar ku landheere oo Hawiya u bootee. Asnaan Hawiya u bootee, waxaa tirahdaa "Ah, Hawiya waan xasuusanaa, boog baanu leenahay." Mise wixii cagdheer taaba halka Bu'aale laga haystaa, saqalbaduna jabaysaa. Sana Hawiya raalli ahaada, Hiraab baanu tegaynaa. Markaasee loo sameyn yahay Hiraab iyo Harti. Hawiya raalli ahaada, boog baanu yeelanabe.
Meel baa nagu furan tahay. Hiraab iyo Harti baa baasha noqonaysaa. Marka saasaan ku baxsanaynaa. Hadday maamul noqotona dee waxa weeye Hawiye maamul male. Meesha hadda Hirshabelle leeyahay, garaashka maaragtay, gawaari lagu sallaxo maaragtay, ee gawaari lagu hagaajiyo oo kale ayaa madaxtooye u ah. Madaxtooyada dhan ee Hirshabelle maamulka 10-ka sano jira ma leh xitaa madaxtooyo, maba maamulba maba haba. Waa maamulka ugu jiibisan Soomaali. Lama booqdo, ma hadlo, warqad ma qoro, lama falaaqeeyo, lagama hadlo, siyaasad male. Waa maamulka keliya xitaa inuu jiro. Hadda anigu marka qaar maba xasuustaba, maba weligaa maaragtay nimanka la yidhaahdo Galmudug waa la xasuustaa. Galmudug Ilaahay baana dilaye. Galmudug buuqooday wataan, waa la buuqdaa. Been ma sheego. Hirshabelle weligaa miyaa aragtiyada laga hadlayo? Bal carab hal qof oo Hirshabelle falaaqeynaya arag. Siyaasi Hirshabelle ma garanaysaa hadda? Siyaasi Hirshabelle miyaa garanaysaa? Wallahi weligay ma arag qof Hirshabelle oo ka hadlaya ama laga hadlayo. Lama sinna miya Hiraab iyo Harti? Anu ma garanay wax samane. Qaar baa Hiraab iyo Harti lama sinna, ma garanaysa waxa loo siman yahay. Koomba iyo Hiraabba ka dhig, waa iska dhib male. Koomba iyo Hiraabba ka dhig, aduu wixii caadi ka dhig, wixii isu geegeeya. Waa kaa wiilka Murursada, waa salaamaya. Murursadow, aar karlo waa ku arkaa. Murursada laandheeryaal baa tihi, waa dagaalanteen, libintiina waa nisinaya maanta. Legend baa tahay. Ninkii Allah u naxariistay Ismaaciil Tuuryarna legend buu ahaa. Mursadow wayna hayaa, laakiin Mursadow sheekadiina waa fahansanay anigu. Mursade lafta jecli lega jecli baa la dhahaa. Argagixisada ugu weyn ee Hawiye weeraraysa waa Murursade. Kuwa la dagaalamaya oo maanta sheeroodka la siinayana waa Murursade. Marka ina fahmayna Murursada, waa ina fahmayna. Isla madaxda waa iyaga. Qabiilada yarar iyo balaayo wey. Haddaa aragto qabiil ciilan oo dhan argagixiso noqdaa. Qabiil ciilan oo dhan haddaa aragto argagixiso noqdaa badanaa. Oo hadda waa aragtay Bu'aale kuwa jooga ee Raxaaweynta ah, Jubbaland baa wax looga diiday. Murusadaha hadda Hawiye dhexdiisa wax looga diidaa, waa aragteen. Kuwan hadda xitaa buuraha annaga noo galay Cali Salaabaanku waa qaan waxbay tabanayaan. Marka adu qofka ciilan dhan iska tabtaa waa normal, laakiin waa laandheernimo. Hadduu dagaalamayaba wuxuu rabaa ku dagaalame, wuxuu rabaa ku dagaalame. Hadduuba dagaalamayo qofka waa laandheere oo wuxuun xabad ridinayo. Intaa marka intaa kaga imaado, niman yahow, meeshii TikTok ahayd horta waa ayaantan an waa u fiirsaday ayaanta TikTok. Siyaasaddii baa kusoo badatay, daraamadii aad bay u yaraatay. Daraamadii dhalinyaradii daraamada jiri jirto dhan ayaa ka gaabsaday. Team drama, gabdhihii iyo jacayladii iyo wixii horta waa ka dhammaaday meesha. Marka dhalinyaradii yaryaraa oo dhan wax u naf hadda annaga ragga waaweyn baa badanaana daawaday, gabdhaha waaweyn, dhalinyarada yararka iyo ciyaalka ahaa. Team drama, jacayladii baa loo baahan yahay, soo celiya. I love you, waa ku jecelahay, laba gabdhood sidii Bisle iyo berigii, sidii Omar iyo sidii ninka la yidhaahdo may Xuseen Oji. Waa saqiiraya Xuseen Oji la sheekaystaa. Aniga maalinta maalin titalka ale jararka daarada Xuseen Oji la sheekaystaa. Anigu bugaag baan wataa, waa aragteen kilibadan duubayo, waad aragteen waxa nuxur ku jira. Maba hadli karo xitaa, kilib ma duubi karo xitaa, editinka ma yaqaan. Maxaa editor ma editing ma yaqaan, maxaa ma hadli karo. Qof iska qaylinaya aragtaa. Anu boontiyaan ka hadlaya wax xaqiiqa ma yaa u jawaaba waxaa. Bisle sholadan wuxuu ku fiicnay isagoo jooga Yurub. Bisle waxbuu xeerinayaa, Bisle waxbuu xeerinaya. Anu waa u fiirsaday, Bisle waxbuu xeerinaya. Bisle hadduu joogi lahaa Yurub waa dhooqaysan lahaa hadda, laakiin Bisle waa iscelcelinaya oo dee maadaama uu deegaankii joogo oo any time dee wax kasta ka dhici karaan deegaanka, moogta.
Haddii rabto mid jid waaqa wuxuu oran karaa qabyaalada wadan isku qarxin karaa. Abiy Axmed baa isku qarxin karaaba, waa oran karaa this guy qabyaalad buu ka wadaa deegaanka, waa la isku qarxin karaa. Haa, isaga xoogaa waa gaabsanaya. Bisle in yar waa gaabsanaya. Anu wax waa la fahmaya, Bisle waa la fahmaya. Wayra gaabsanaya, laakiin hadduu joogi lahaa Switzerland waa dhiiqaysan lahaa, waxyaaba badan buu karkarin lahaa. Iga daa wiilkayga isu qornay, wiilkayga u duceeyey Qalam, Qalam waa u duceeyey wiilkayga. Wiilkayga mena habaara horta waa u duceynaya. Qalam, Qalam, guuleyso abti, aab guuleyso, meel fiican baad ka haysaa. Wiilkayga anuu caayi maaye, wiilkayga caayi uma quuro. Waalid baan ahay, waalid wax dhalay baan ahay. Ya ma waalid wax dhalay baa wiilkiisa caaya? Waxay iga hortay waalid wiilkiisa caayaya. Waxaas adduunka meel kagama qorna, ma garateen? Waxaas meel kagama qorna. Kashka iyo waxa war waxaas carruuraha yararka aan ugu soo dhisaninayo.